Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, maamadii daraadaan wadnaa gaarigan waxaa loogu soo dhiibay maama joogto dalka Switzerland oo xanuunsan gabadheeda. Ilaahay hadduu ka noqdo. Waa kan, waad arki doontaan maamada, waa ugeyn doonaa. Ilaahay hadduu ka noqdo. Waxaa joogtaa degmada Xamar Jajab, saa wad arkaysaan insha Allah. Waa kan, badan ma ka dheero Haashim Abukar insha Allah, waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta maanta waxaan joognaa
Switzerland.
Switzerland. Haddeer aan joognaa, la socda insha Allah. Hadda ayaan soconaa oo aan gudaha geli rabnaa insha Allah biidnillahi kariim. Allah siiyo walaalaha shaqeynaya ayagana ajirkooda Allah siiyo badan insha Allah biidnillahi kariim. Maamada soo dhiibatay waxay joogtaa dalka
Switzerland.
Switzerland ay joogtaa.
Oo gabadheedana xanuunsan usoo
soo niyeysatay maasha Allah. Ilaahay Allah siiyo. Yaraan guriga geli rabnaa insha Allah. Nala socda asxaabta.
Haddana waa arki doontaan, koraan saaraynaa insha Allah.
Koreyna insha Allah biidnillahi kariim. Gudahana geliyaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, waxaa ugu soo talgashay maama joogto dalka Switzerland oo xanuunsan gabadheeda in faataxda loo maro. Ilaahay caafimaad hasi insha Allah. Maamada gaariga codsanaysay, gaarigiina waa kan insha Allah, gurigaan oo keenay hadda saad arkaysaan insha Allah. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa sikin waxaan waa hadhow yaa lasdhihin bacdiisa, waa ujeediinaan umalaynaa. Ilaahay ha u aqbalo maamadan haddaa la saara insha Allah. Mar walba waxaa ku dhimatay gabadhan dumaashadeeda ah, marna walaasheeda ah, iyada kaligeeda xumbaarto musqushii mugeyn karto. Haddana waa arki doontiin, waa saaraynaa. Ilaahay duraal oo ka noqdo insha Allah. Waa kan saad arkaysaan, qof xanuunsan waaye, daraadna joogii ka dhacday alle lugtii hadda bararaa jiro, bararkiina waa arkaysiin insha Allah. Ilaahay duraal oo ka noqdo. Waa kan dhinacaasaan usoo insha Allah. Waa kan gaarigii la saarooyaa, waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalaha soo dhiibteen khayrka jacal oo joogto maamada Switzerland ugu talagashay gabadheeda. Ilaahay duraal oo ka noqdo. Gaariga waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Maanta ay tahay alyowm alarbaco, gurigaan joognaa, waa kan insha Allah.
Maasha Allah, waa ujeediin maamadii gaariga hadda saarnay. Maasha Allah, gaarigii maamada haddeer waan saarnay biidnillahi kariim. Waxaana joognaa degmada Xamar Jajab, gurigii maamada lagu haye. Waxaa haysana gabar oo walaasheeda marna dumaashadeeda ah. Ka waran xanuunkeeda hadda sidee waay?
Wallaahi waa iska xanuunsan tahay qofkaan. Habeen dhexdaas waa iga dhacday anoo qaadi rabay, dhulka iiga fakatay lugtii oo iyadaba iska bararsaneed, bararkii zaa'id oo noqday.
Inay jaban tahay in kale ma soo xaqiijiseen?
Maya hooyo, maya, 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 waxa xaqiijiye male. See u dhacday ilaa iyo hadda meel aan geeyin male, waxaan ku geeyina ma u hayo. Waa barar taroba zaa'idna waa keentay. Habeenkii waa haaray, saaki ugu dambeysa wallaahi waxaa sii barastimool iyo waxaa sii lafa xanuun ayr bal sii cad inta xanuunkaa kaa kala yaraado, waxay kule xanuun baabi'is le waaye.
Maasha Allah.
Weli meel aan geey hooyo macaan ma jirto.
Lugta bararkeeda sidee waay hadda?
Hooyo zaa'id waa zaa'id, zaa'id, zaa'id.
Ma la arki karaa?
Ma la arki karaa?
Haa hooyo, waa la arki karaa hooyo.
Bas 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 bas, ah, okay.
Waata, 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 duub.
Maasha Allah, Ilaahay ha u caafiyo insha Allah. Waxaa waaye
Waxyar banaan soo bixi lugta, waxyar banaan soo bixi waxyar.
Waxay u baahan tahay in raaja la saaray u baahan tahay, waa aad u bararsan tahay.
Haa, waatana hooyo.
Isbitaal oo la geeyo, dhakhtar lala kaasho, in dhakhtar lala kaashay u baahan tahay.
Inay dilaacda. Fiican day.
Insha Allah, walaalaha khayrka jecel, waxaan idinku baraarujinaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad maamadan sida ugu dhaqsiyaa badan leh aad usoo saacidaan. Cid alle ciddii soo saacidana maasha Allah ayagana jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Walaalkeena Abuukarna asagana dadaal fiican oo hayaa, samafalo waaye isagana khayrkiisa Allah siiyo. Walaalaheena ayagana maasha Allah kulligoodna waa dadaalayaan. Kaamirmaankeenana Anas Abuukar Xasan Dooyona maasha Allah waa nin fiican oo mar walbana aan naga harin. Inta alle intii saacidi kartana ha saacido. Waxaa ugu baaqaynaa walaalkeena.
Insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, maamada dhimirkaa lagu jiraa oo ujeedinaan umalaynaa bararkii lugtii meeshay ka dhacay aad inuu bararsan yahay, ma awoodaan waxay isbitaalka ku geeyaan. Daraad codsiga codsanayeen, gaarigii waa kaanta maasha Allah tabaaraka Allah, waa loo helay. Lugta barar aad iyo aad u bararsan yahay. Waa kaysaad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, qofkii wax u qaban karo, qofkii wax u tari karo. Maamada guriga iskaga aruurtay, maamadan kaligeed idoo qaadaysa lugtiina waa ujeediinaan umalaynaa. Daraad misaan ma ahayn markaan imaanaynay, maantana waa ujeediin arbacadaasaan imaanay, arbacadiisna maanta waa insha Allah. Corneel Ashitana waa kanaa.
Asalaamu calaykum walaalayaasha khayrka jecel. Waxaan u sheegay gabadhan daraad gaari bay codsatay, gaarigii Alla baa usoo saaray. Gabar masaakiin ayaa kusoo sadaqaystay. Gabadhaan inta ubax ayaa ku dhibtootay 24-ka saaciida ala tacaasho. Walaalayaasha khayrka jecel, waxaa idin sheegaa oo aada khayrka u jecel inay qasnada Ilaahay wax ku shubatiin. Maanta maalin ahna ka qaadan doontiin insha Allah. Wax kaa beerdiro waay, wax lagaa dhacay, wax kaa baxayo mo waa qad bangiga Alle wax ku shubo, bere ka qaado.
Masaakiintaaniintu waa xanuunsan tahay, qoftaanaana ku dhimatay Ubax oo 24 saac shaqadeeda mar ilmaheed beriis ku dhaysta, marna qoftaan gacanta ku haysto. Walaalayaasha khayrka jecel, gabadhan cid kasta wax u qaban karto in wax u qabato. Hadda isbitaal ay u baahan tahay, israaji in la geeyo, waxyaalo badan ay u baahan tahay, barar waa jiraa, waxyaalo badan ayaa iska jiro. Nin cid wax u qaban kartana walaalaha muslimiinta waa soo dhaweynaa insha Allah khayr badan.
Insha Allah, Abuukarna waa kan, kama maqan samigayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxsiniinta khayrka jecel waxaan ku baraarujin lahaa inay maamadahan soo saacidaan, inay garabkooda istaagaan. Maasha Allah, Ilaahay waxaad adiga aad geysatid aa heli aakhiro. Marka insha Allah muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan maamada ha la soo saacido insha Allah. Haddaan ku cusub tahay, share gareey, like, commentiga iyo subscribe-ka ayaa laga xasdin.
naga xisbi Intaasaa sadaqa kugu filan.
Maasha Allah, insha Allah.
Insha Allahu tacaala maamada soo dhiibta faataxda ha u marno. Maamadaana walaasheena ah la soo saacido. Lugtii waa ujeediin, bararkii aad u bararan yahay, habeenkiina hurda ma jirto, dumaashadeesa inoo sheegtay. Waa arki kartiin, daraadna barar ma jirin, maantana waa ujeediin aan umalaynaa lugtii. Insha Allah faataxdana ha u marno inta soo niyeysatay. Gaarigiina waa kan hadda waqti xaadirka gaarigeeda saarantaa, waa kan maamada guriga dhexdiisa say ugu socon lahayd. Insha Allahu tacaala Allah u aqbalo inta wax soo dhiibatay. Inta kalena waxaan leenahay walaalaha kale ku iskeentaan insha Allahu tacaala waxaa lala qabto. Faataxdana ha u marno maamada soo niyeysatay, Ilaahay ha u aqbalo. Bismillah. Amiin. Amiin.
Ilaahu muraadkeeda ilaahu soo jeceshaasi, ilaahu caafimaad sii, aakhira iyo adduunyada ilaahu liibaanta sii. Ilaahayo rabbiyo barakaay, su-aal qabriga u fududaay, ilaahu sakaraadka mooti. Annaga inta islaam ummadina Maxamed say niyadeeda jecesha Allah sii caafimaad qeereysan, mas xun siibta Allah ka dhigo.
Insha Allah maamadan hala soo saacido, waa kana gaariga ujeediinaan umalaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.